Magaalada Muqdisho hadda waa mid sii ballaaranaysa, waxa ayna ku sii fidaysaa xaafado hor leh oo dadka ay deegaameysanayaan kadib markii degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ay kala kulmeen culeysyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka laga saarayo dhulalka dowladda. Meelaha hadda ay sida weyn dadka u degayaan ayaa waxaa ka mid ah deegaan weynaha Gubta oo ah degmo sugo, halkaas oo ay degayaan dad ka soo guuray degmooyinka kale ee Muqdisho. Sida uu Cosob TV u sheegay maamulaha shirkadda kireynta guryaha iyo iibinta dhulalka ee Alxasaani Service Company, Qaasim Cumar Qaasim.
Waxaan ku leeyay anagoo tiim dhalinyaro ah ayaa waxaan dareenay baahi loo qabo in dadka guryo uu aad ugu baahan yihiin meel ay ka helaan ugu hagaagaan aysan jirin. Tan labaad, dadkii guryaha lahayna gurigii qof u kireeyo oo u xaysiiyo oo qofkii u baahnay gaarsiiyo in la waaye. Problems ayaan dareenay, kadib waxaan u istaagnay inaan problems xalino oon dadka bulshada nagu xeeran aan dariska nahay, saaxiibada nahay, dhex degannahay aan ka xalino ayaan go'aansanay. Hase ahaatee, maadaama uu yahay deegaan cusub oo dhismayo oo dabaqyo cusub, guryo cusub, laami highway hadda laba seeda laga dhisay, waxaa aad noogu soo jabay dadkii magaalka deganaay ama leyr u imaaday ama maxaan ku idhahdaa guryahan quruxda badan ee duugga aan ahayn u imaaday.
Sidoo kale maamulaha ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimaha guryaha lagu kireeyo oo u muuqda kuwo sare u kacay iyo shuruudaha laga rabo dadka kireystayaasha ah.
Markaan kasoo bilaabo xaafadaha darfaha ah sida Ceel Kulmiye, Jacaylow, xaafadda la yidhahdo Iskuulka Siyaad, xaafadahaas oo kale jiingadaha labadii qol $60 la keliyaa, $70 ugu badnaan. Haddaan gadaal soo aadno Ceel Jaran iyo ka dambeeyo xaafadaha Abubanaadir iskuul ku yaalo kaleento, suuqa Jayga, labada nus $70 ayaa la keliyaa labada qol aan idhaahdee. Soo soko buurka markaad timaadid, dalcadda Ciise Cabdi Samba agagaarkeeda, xaafadaha Barwaaqo, labada qol 80 la keliyaa. Suuqan Ciise Cabdi ilaa garaashta labada qol 100, kuwa cusub waaye, kuwan cusbeyna 80. Jiingadaha haa. Filada maan ka hadlo, saddexda qol caadiyan qiimaha barayska caadiga waa 200, ugu badnaan 250 ay tagaan markay suuq ku dhex yaalaan. Markay suuqa ka fog yihiinna 150 ay tagaan. Afarta qolna 52 u badan, labana way jirtaa. Apartmentiga aad loo xiiseeyaa, saddex qol 230, 220 waaye saddexda qol apartmentiga. Afarta qolna ee waasaca 300 ayay ku dhawaataa, aadaan loo jecel yahay. Meesha system dowliga ka jiro, qofka laba mid uu sameeyaa. Number one waa inuu saldhigga tagaa, soo diiwaan geliyaa. Number two inuu damiin la yimaado, ins ayaa laga rabaa oo keli ah. Sidoo kale waxaan ku lamaanahay nootaayo oo labada qof oo kala kiraysanayso caqdi ayaan u qornaa.
Suldaan oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Alxasaani ayaa dhankiisa sheegay inay korneen dadka soo degayaan deegaanweynaha Gubta, isla markaana hadda qaar ka mid ah ehelkiisa oo ka yimid degmooyin kale ee gobolka Banaadir uu soo dejiyey, sidoo kalena wax badan laga faa'iiday shirkadda Alxasaani ee kireysa guryaha.
Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeyso shirkadda Alxasani Service oo aan ka mid ahay dadka sida dhow la shaqeeyo in maxaa la yidhaahdaa aan ka mid noqdo, aan kalsoonin buuxdana aan ku qabo in aan kusoo xiro dad aan ehel nahay oo magaalada Muqdisho gudaheeda kasoo guuray siyaabo kala duwan ama duruufo kala duwan kaga soo guuraane. Shirkaddani waa shirkadda keliya ee deegaan weynaha Gubta ka shaqeysa, kana shaqeyso kireynta iyo maxaa la yidhahda iibinta kala duwan ee dhulalka. Dhulal badan oo aan kusoo xirana way jiraan. Kireynta ugu dambeysay oo mar hadda aan saas u fogeyn aan kala shaqeynayay maalmo dhow. Marka shirkaddanina waa shirkaddeenii, waa deegaanka shirkaddiisii. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay.
Waayahay, iyadoo deegaano iyo degmooyin kale ay ku yaalaan gobolka Banaadir, maxaa ku dooratay eheladaada idinkaba in aad halkan deegaan weynaha Gubta oo ay usoo guuraan?
Aad iyo aad deegaankan deegaan ka dhan waayo ammaan. Sidaad la wada socotaanba, in dhoweyd laami laba haad ayaa la saaray deegaankan oo bilic soo celinta qayb weyn ka ah caasimadda. Deegaankan waa deegaan wanaagsan, una fiican hawada, una wanaagsan sidoo kale deganaanshiyaha. Sidoo kale guryaha ka dhisan deegaankani waxay uga fiican yihiin guryaha kale inaynay ahayn guryo oo dhismuraal ah oo roob kugu soo deynayo ama biyaha kugu soo deynayo ama qoraxda kugu soo deynayo, ay yihiin guryo nadiif ah, hadday yihiin dabaq, hadduu yahay fillo, hadduu yahay jiingad ama wixii la mid ah. Waana deegaan aad iyo aad u ballaaran, ilaa iyo deegaan Kulmiye laga soo bilaabo ilaa Ifka Xalne waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 4 kilomitir oo square ah. Marka sidaa darteed ayaan deegaankan uga dooranay inaan dadkeennani ay qayb ka noqdaan.
Dadka doonaya inay degaan deegaanka Gubta ayaa ku dhibanaa helista guryo ay kireystaan ama dhul ay iibsadaan, balse hadda la sheegay inay taasi uga maarmeen shirkadda Alxasaani Service Company, taasoo ka shaqeysa arrimaha la xiriira kireynta guryaha iyo iibka dhulalka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh.
Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.